Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa wareegto uu soo saaray waxaa lagu mamnuucay gebi ahaanba bixinta ruqsadaha shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad qaabka onlineka ee loo yaqaan forex marketing trading. Waxaa sidoo kale wareegtadan ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir lagu xusay in ruqsadihii ay horay u bixisay dowladda hoose Xamar ee la siiyey shirkadaha bixiya adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex go'aan laga gaari doono. Hadalkan ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ay soo badanayeen shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaan forex, waxaana xusid mudan in shirkadahaas qaarkood ay sheegeen inay khasaareen lacaga gaaraya kumanaan dollar oo ay dhigteen dad Soomaaliyeed. Taas ayaana soo dedejisay amarkan ka soo baxay duqa Muqdisho. Markaana Galmudug, golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda maamulka oo ka badan 17 milyan oo dollar. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weheliye ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee golaha wasiirada Galmudug. Ajendaha kulanka maanta ayaa ku saabsanaa soo jeedinta iyo ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2020-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa golaha u soo bandhigay ku talagalka miisaaniyadeed ee sanadka 2020-ka. Dood iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada Galmudug ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka oo gaaraysa $17,230,054. Miisaaniyadda sanadkii 2018-kii ayaa ahayd 8 milyan, waxaana la kordhiyey in ka badan 50%. Madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay abuuridda kaabayaal iyo ilo dhaqaale si loo gaaro isku filnaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu maanta xilka qaadis ku saameeyey taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. Xilka qaadistan oo dhaqan gelisa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Febraayo 2020 ayaa timid kadib markii uu madaxweynuhu garwaaqsaday, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, baahida loo qabo in lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tayeen iyo qaabeyn joogta ah. Weli lama shaacin cidda beddelaysa sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 10-kii Oktoobar sanadkii tegay 2019 wuxuu darajada sarreeye guuto u dallacsiiyey Maxamed Cali Bariise, isagoona sidoo kale u magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala laabatay wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Siciid Axmed aynoo faahfaahiya warkan.
Muddo ka badan hal sano waxaa jiray khilaaf aad u xoogeystay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka soo bilowday qaabkay u qabsoomayso doorashada Jubbaland iyo cidda maamulaysa. Khilaafka ayaa aad u sii xoogeystay markii doorasho ka dhacday Kismaayo sanadkii hore dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaanay dowladdu sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashadaas. Taas ayaa sababtay hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorkii diblomaasiga ay kala laabato xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa xildhibaanada Jubbaland ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in garoonka Aadan Cadde looga reebay xildhibaano iyo wasiiro baasaboorka diblomaasiga, islamarkaana ay shaqaalaha laanta socdaalku ay u sheegeen in dowladda federaalka ay bixisay amarkaasi.
Anoo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboortka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saamayn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan ka tirsannahay xildhibaanadii Jubbaland.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in tirada hadda lagala laabtay baasaboorka ay gaarayso 6 ruux, waxaana uu sheegay in cid kasta oo soo marta garoonka Aadan Cadde kana tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland lagala laaban doono baasaboorka diblomaasiga.
Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa 6, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel. Wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan. Wasiirada 2 wasiir iyo ilaa 4 xildhibaan, weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas. Wasiirka qorsheyntaa ka mid ah, waa wasiirada waa macruuf weeye, waa la ogyahay wasiirada. Waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubbaland dhammaantood waxaa go'aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshan ama joogo. Arrintaas oo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay, waayo marka qof yahay iyo markii lagu yidhaahdo xildhibaanada reer Jubbaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yidhaahdo, yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubbaland oo dhan in maaragtay ama aysanba xaq u lahayn ama wax kale oo gaara ay jiraan.
Ma cadda halka uu ku dambayn doono khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaase xusid mudan in maalinba maalinta ka dambayso uu aad u sii xoogaysanayo.
Dad shacab ah oo ka yimid deegaanada maamulka Jubbaland ayaa in muddoa ku xayiran gudaha magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya warkan.
Nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dad fara badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo arrimo kala duwan u yimid magaalada Muqdisho ay haatan ku xayiran yihiin Muqdisho. Nabadoonka waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii uu hakad galay dhammaan diyaaradihii isaga kala gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo gobolka Gedo. Isaga oo sii hadlayay ayuu nabadoonka baaq u diray kana codsaday dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda arrintan ay u fududeyso dadka shacabka ah ee in muddo ah oo uu sheegay in ay ku xayiran yihiin Muqdisho.
Marka meeshan waxaan u nimaadnay ama shacab haddaan nahay, ama adeeg ha noqoto ama xag isbitaal ha noqoto, maadaama meeshay caasimo tahay, qof kasta oo nooc kasta oo caafimaad u baahan waa meeshii loo soo ma taqaannaa loo soo aadaya. Caafimaadkii mar alla mar alla qofkii oo wax alla wuxuu kala kulmay oo ka helana meeshii loo noqonay nin walba reerkiisa iyo gurigiisa. Marka waxaan ka cabanaynaa maadaama dadkii gobol sidaa fog aan ka nimaadnay oo aan cirka soo marnay, haddii hawadii wixii la soo mariyey iyo gaadiidkii la soo mariyey iyo dantii la soo marisay iyo arrintan ku soo marnay yaa naga istaagtay. Marka cabashadaas baan qabnaa oo way nagu haysa maadaama aan gobol ka nimid. Haddii dadkii qofaa isagoo isbitaal meesha operation lagu sameeyey ama la qalay ama calool la qalay ama laf laga qalay baa haddii iska saago oo marka isbitaaladii ka soo baxay yaa banaanada iska yaalla. Marka cabashadaasaan adeer qabnaa, cid alle cid ay qusayso. Annaga shacab baan nahay, baan rabnaa yaan u cabanaynaa in noola furo gaadiidkii aan ku nimid oo cirkahay noola furo. Cabashadaasaan qabnaa cid kastaba haatee.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hakad ku jiray diyaaradaha ka baxa Muqdisho ee aada deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyada oona arrintan loo aaneynayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dowladda maalmihii u dambeysay gobolka Gedo ay geenaysay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah, kuwaas oo loo yaqaana Haramcad, iyaga oona la wareegay degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow ee ka tirsan gobolka Gedo.
Hay'adda Gurye Sama ayaa Muqdisho ku qabatay aroos wadareed ay u dhigtay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaan kuu nikaaxiyey oon kuu guuriyey Zahra Macallin Maxamed Iimaan oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay $500 oo ay meherkaas ma ku aqbashay?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay guurwadareed, islamarkaana ay soo qabaqaabiyeen hay-adda horumarinta qoyska ee Guryasamo. Munaasabad lagu daahfurayay guurwadareedkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayey muhiimadda guurka, iyadoona munaasabadaasi lagu soo bandhigay ilaa 5 qoys oo ay hay-adda Guryasamo ay soo qabanqaabisay. Culimada ka soo qayb gashay barnaamijka guurwadareedka ayaa waxaa inta badan ay ka hadlayeen faa'iidooyinka uu leeyahay guurka. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka hadlay goobta ayaa wax uu ka warbixiyey qoysaska maanta ay isku mehriyeen, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijka guurwadareedka.
Barnaamijkii guurwadareedka ahaa ee aan muddo hore ku baaqnay inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah dadka baahida gaarkaa qaba inaan isu guurinayno, way noo suurta gashay oo maanta saad arkayseen nikaaxii ayaa noo dhacay. Shan qoys ayaa meherkooda oo halkan ka dhacay. Dadka hoolka ku jirana ay markhaati ka ahaayeen qoysaskaas in oo nikaaxooda halkan uu ka dhacay. Waxaan u mahad celinaynaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar waxaan u mahad celinaynaa dadkii qabanqaabada iska lahaa, maamulka Guryasamo oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo suurtogeliyey bacdallaahi barnaamijkan inuu hirgalo oo guryihii ay dadkaasi degi lahaayeenna diyaariyey.
Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegtay in maanta ay nasiib u yeesheen barnaamijka guurwadareedka ilaa shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta Ilaah inuu noo suurageliyey in xafladii weyneed ee ugu talgalnay in aan shan qoys oo dhalinyaro ah ee baahiyaha gaarka qabo isugu guurina ee noo hirgashay. Farxadaasin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee usoo hooyatay iyo cid walba oo qayb ka ahayd barnaamijkan qabsoomidiisa. Run ahaantii juhdi badan iyo dhafar badan iyo waxyaabo badan aan soo gelinay maanta waa ka mira gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rajayn doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan caawinta iyo caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada ay lafdhabar u tahay bulshada, in garab lagu siiyo, in loo dhammaystiro baahiyahooda, laga qayb qaato farxadooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen nolol xasiloon. Waxaan rajayn doonaa in faceka labaad aanu siino dhalinyarada qaybahooda kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa waxa uu horeyn u mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo islamarkaana soo qabanqaabisay barnaamijka guurwadareedka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba loo naxariisto.
Celinaynaa dhammaanba qabqaabayaashii hawshaas hadalka adag u ahaa oo guul weyn u ah in badan ummadda ka mid ahna aan rajaynayna insha Allahu tacaala in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Runtii wax badan baa waxaa la lahaa isbeddel. Isbeddelka la tilmaami kara waa isbeddelka noocan. Waxaan dareemaynaa inta hadda aan leenahay baahida dadka sida gaarkaa loo leeyahay caalamka waa priority gaaray leeyahay. Curyaamiinta dhammaan baa xeerarka kala duwan leh, si gaar ba xanaano u leh waayeelka.
Shirkadaha Dahabshiil, Fursad iyo Hubaal ayaa maalgelinayay barnaamijka guurwadareedka ooy maanta soo bandhigtay hay-adda Guryasamo oo ah hay-ad ka shaqaysa horumarinta qoyska.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa warbaahinta Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Colaadii waddanka Koonfurta Suudaan ayaa xal laga gaaray. Waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka. Labada dhinac waxay sheegeen inay xal ka gaareen murankii dhinaca siyaasaddii u dhexeeyey. Madaxweyne Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Riek Machar ayaa warbaahinta u sheegay inuu dhammaaday madmadowgii siyaasadeed ee sanooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey labada hogaamiye. Waxaa la filayaa in maalinta Sabtida ah lagu dhawaaqi doono dowlad wadajir ah oo ay u dhan yihiin labada dhinac, iyadoo Master Riek Machar loo magacaabi doono, sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Koonfurta Suudaan. Haddii arrintaani ay ka dhabeeyaan mucaaradka iyo dowladdu, waxay soo afjari doontaa colaaddii in ka badan 6da sannadood ka taagneyd dalkaasi oo ah kan caalamka ugu da'da yar. Heshiiskan waxauu imaanayaa iyadoo dalkaasi inta badan dadkiisa ay qaxooti ku yihiin dalalka dariska la ah Koonfurta Suudaan, kuwaasoo qaarkood ay hadda nolol liidato ay ku haysato meelihii ay qaxootigu ku yihiin.